Shir guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland og Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: soo jeedinta mashruuca sharciga xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan qoraalkan ama mooshinkan, waxaan soo jeedinaynaa mashruuca sharciga aasaaska xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muhiimad ballaadhan u leh guud ahaan qaranka. Mooshinkan sharci oo nuxurkiisu yahay curin xeer cusub waxa uu waafaqsan yahay qodobada dastuurka ee 74aad xarafka ta, qodobka 122aad iyo qodobada 42aad farqadihiisa koowaad iyo sideedaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafka ta ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar 01/2021. Markaanu darisnay qodobka 74aad ee dastuurka qaranka oo awood u siinaya mudanayaasha Golaha Wakiiladu inay tirada xeeroosaadku sheegayo ku soo jeedin karaan curin xeer cusub. Markaanu ogaanay khilaafaadka xeer ee saameeyey shaqada xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ah hay'ad muhiima. Markaanu darisnay wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu ahayd XM/WMWW/240/2450122, kuna taariikhisnayd 31kii bishii koowaad ee 2022kii, ujeeddadeeduna ahayd madax bannaanida kharashka imtixaanaadka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Mudane guddoomiye, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay dejinta xeerarka iyo dhammaystirka qabyooyinka xeer ee dalka, waxaanu soo jeedinaynaa mooshinkan sharci ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer maamul oo qeexaya qaab dhismeedka iyo madax bannaanida xafiiska iyo guddida imtixaanaadka qaranka. Waa mahadsantihiin.